Kalsan TV waa codka shacabka.
Shirkadda daabacadda boorarka ee Sagaja iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa ayaa si wada jira u soo agaasimay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee U Hiili Afkaaga Hooyo. Waxaana munaasabadani ka qabsoontay hoolka jirarka ee Jaamacadda Hargeysa, iyagoona ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Sagajada, abwaano, mas-uuliyiin kale iyo mutasharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn oo maalinta afka hooyo. Afka hooyana aad iyo aad ayuu dad kasta meel weyn ugu yaala. Taasna kolley abwaanada ayaa aad iyo aad u tilmaami doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa un keliya oo idinka dhargin doona abwaano waaweyn ayaa meesha jooga iyo wariyaal waaweyn oo af Soomaaliga muddo dheer ku soo jiray. Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta oo si rasmiya inoogu fura. Waxaan taa u leeyahayna waxa weeyaan wasiirka oo hadda isaga wafdi badan u joogo ka soo baxay kuna degdegaya inuu gaadho ayaan aad ku soo dhoweynaya haddii Ilaahay ka dhigo inuu si official u furo. Wixii kalena haddii Ilaahay ka dhigo way sii socon doontaana, waa laga faa'iidaysan doonaa dadka aqoonta u leh afka Soomaaliga ee maanta inala jooga. Ku soo dhowow, sacaadata wasiir.
Waxaa isagoo dhankiisa ka hadlay Ismaaciil Shirwac oo ku hadlayay afka shirkadda Sagal Jada, waxaana uu ka warramay ujeeddada munaasabadan ay u soo agaasimeen Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Sagal Jada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
21-ka February baa adduunyadoo dhan laga xusaa. Ummad waliba afkeeday weynaysaa, ummad waliba afkeeday qiimaysaa, ummad waliba afkeeday sare u qaadaa, horumarkiisa iyo kobiciisa iyo korriinkiisa wax iska weydiisaa. Somalilandna waxay ku jirtaa dee dalalkaasi afka iyagu leh ka fekeraya dee siduu u kori lahaa iyo u horumari lahaa. Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet waxaan aaminsannahay inuu xil ka saaran yahay korriinka iyo kobaca af Soomaaliga, maadaama aanu nahay shirkad daabacadeed. Afka iyo means of communicate, qaabka loo wada xidhiidhayo iyo sida la isku afgaranayaana waa qaab qoraal iyo hadal labadaba leh. Xil weyn baa naga saaran dabeetana inaanu dhiiri gelinno wax kasta oo aanu daabacayno in af Soomaaligiisa la tayeeyo, lagu dadaalo in af Soomaali lagu qoro, Soomaali lagu daabaco, islamarkaasina af Soomaali lagu baahiyo.
Abwaan Hure Walanwal oo isaguna ka sheekeeyey sooyaalka af Soomaaliga ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladdu bajad uguma darin marka ay lacagta qaybinayso, bajetka sanadkii qorayso af Soomaaliga waxba looguma daro, jaamacadahana laguma dhigo. Af Soomaaligu waa macallin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaashi Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaligu, isagoona sheegay waxyaabaha uga qorshaysan dhanka af Soomaaliga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muujiyo oo aynu isla wada aragno ahmiyadda ay leedahay maalinta tan, oo aan xafladda si rasmi ah idinku furo. Sidaa aada og tihiin, af Soomaaligu waa afkeennii. Ummad kastana afkooda, taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda waxay ku duugan tahay oo ku jirtaa afkooda. Waxaan qabaa af Soomaaligu haddaan la qorin inuu maanta cidhiidhi ahaan lahaa. In weyn baa ku korodhay, hadday tahay kelmadihiisa, hadday tahay naxwihiisa, hadday tahay sugaantiisa, isbeddel weyn baa ku dhacay wax badan.
Cabdulaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.